Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, ninkii Maareeye ayaa ninkiibaa u yeedhay shaambadda sitay ee Soomaaliya baabi'iyey ee Xasan Sheikh la yidhaahdee masaajidka la galay dhiidhiga. Wuxuu ku yidhi, "Idhegaysa," buu yidhi, "warya, dhul allaale dhulkii wasaaradda beeraha ii soo qor oo ii saxeex oo igu wareeji." Mudane madaxweyne, waa wanaagsantahe, wax iga sii. Wax lagaa siinayaa ma jire, ii soo saxeex iina keen, haddii kale staaga qaado. Hadda waa dhulkii beeraha. Hadhow ila wuu iska tegayaa ninkan masaajidka wax la galee, hadhowto siduu Maareeya Xamar ku joogi doono yaa la doonaya. Hadduu dhulkaas ummaddu ay leedahay, wasaaraddu ay leedahay, dadku leeyahay uu saxeexo tuugga, awal horena lamuu shaqayn, awalba inuu ku shaqaysto ayuu ugu talagalo, lamuu socon. Waxaynu ognahay, baleeg sheekadaas sidaan isugu kiin xidho. Berigii dhowata Carta la tegey, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ee Soomaaliya oo nin Samaroon ah oo Cilmi la yidhaahdo, oo macallin Samaroon oo aqoon-yahana oo gurigiisii ku wareejiyey Xasan Sheekh, ninkii masaajidka wax la galay, iyo Maareeye oo bas wada saaran baa Cartay ka baxeenoo waxay mareen dhul bannaan marka Jabuuti lagu sii socday. Ile waa niman dhul boobe, way seegeen. Waryahay, dhulkan bannaani muxuu ahaa? Oo nin Soomaaliyaba ma lehe, daba dhul ay cuneen. Marka waxay isweydiiyeen, wanigii hore idinku soo qaatay berigaa Carte, waxay isweydiiyeen in la soo celin doono dhulka Soomaaliyeed ee maqan. Labadaa nin baa ku sheekaystay. Sirtii waxaa loo geeyey ninkii masaajidka wax la galay. 5 casho ka hor ayaa waxaa la eriyey wasiirkii howlaha guud iyo guryeyntu. Xasan wuu eriyey masaajid wax lagale, wuu eriyey ninkii shaambadist. Imikana Maareeye iyo ina Xagaabuu cunayaa. Maareeye iyo ina Xagaa kii Ciise ee dee baabi'iyey, labadaa nin ee baabi'iyey, midna Habar Jeclo, midna Ciise, ayuu la kacayaa. Oo markii horeba lamay socono, waxay wateen Xasan Khayre, hebel Khayre. Wuu ku shaqaystay, dadkiis, dadkoodii buu ku dilay, iminkana wuu ka takhallusaya. Waa ninkii yidhi dee maalinba shaqs, maalinba waxbaan ahay buu, saacadba waxbaan ahay, siyaasadday bedelaysa, saacadba waxbaan ahay. Markaa Maareeye Sweden buu cararay. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed ee Sweden joogta, waa ku jirtaanoo way maqlaysaane, ninkaas su'aalaha weydiiye. Ma yidhi dhulka ii soo saxeexa ninkii masaajidka ku xaaray? Ma yidhi? Soo weydiiye. Ma yidhi? Ma yidhi? Weydiiya oo la xisaabtama ninkaa. Dhulka wuu saxeexayaa, wax iga sii buu yidhi, wax lagaa siinayaa ma jire, saxeex buu yidhi. Taasina waa qodob. Bal markaa ina Xagaa iyo Maareeyow laydinku shaqaysay, dadkiinnii kala dhimate waa aragtaa, banna waa laydin qaawiyey. Doorashana way soo socotaa, uu iska tegayaa masaajida wax lagale. Meeshaa geli lahaydeen iyo ciddaa u tegi lahaydeen iyo waxaa urursateen, ya muxuu reerkiinni maal iyo dufan iyo adduun helay? Markaa macal salaama, macal salaama waa ku wadi. Markaa reer Sweden waxaan leeyahay, reer Sweden, Maareeya waa inaad la xisaabtantaan, su'aashaa weydiiye. Ninkaa aad aragtaan ee xanuunsanaya, dhibirka qaba, ee aad madaxweyne ku sheegaysaan.
Ee shalayna Etoobiya joogay, ee maalinba meel taagan, ee yaboohda wada, ee magaceennii ceebta lala dhacaya ka hadli waayey, ee shaambadii ugu sarraysay sita, ninkaa waa in laga takhallusaa. Nimankan Sweden joogay Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, ninkaa Maareeya la xisaabtama. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, ninkii Hargeysa joogay uu ka dhigay arrimaha gudaha ayaa yidhi ninkii qori sita ee waxaan sitaa ee aanu aragno tallaabo sharcigaan ka qaadayna. Ilmaadeerayaalow, afaadan lahayn ma qabatid. Sandheere waxaan leeyahay, intaadan ka hadlin reer galbeed, intaadan ka hadlin Ciise Muusehan la taagan Hudisa iyo Laalays iyo waddada Sheikh Quriye ee jamhadda shawaarmatuu samaystay, ka soo ururiyo tallaabo sharciya ka qaad. Intaadan dad u tegin oo aadan Isaaq kale u tegin, bal horta gurigaaga kilin garee. Magaaladan Berbere reerkaaga wuxuu ku hayo qoryaha ay guryaha ku wada haystaan kala hada. Anigu run baan kuu sheegaya, beena way dhammaatay. Waa xaqiiqo waxaan la iskala hadlaya. Horena waan idinku sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Galbeed reer baryo iskaga soo baxa. Waa mashruuc Samaroon iyo Ciise u taallaa, shaqo Ilaahay kuma lihin. Wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa reere isu yimi baynu nahay. Wataa magta askariga magtiisi la qaadanayo, wakaa shacabka magtiisi la guranayo. Wax allaale wax qaran la yidhaahdaa ma jiro. Waa xaafado isu soo wareegay. Taasina waa taa. Waxaynu maalmahaaba ogey ninkii dileelkaa ee shuwaallada xidhnaa oo cumaamadihii ka baayac mushtaraynaya, cumaamadii la gashay. Waxaan idiin hayaa, Soomaaliye, ninkani inaanu fadhiisanayn, cid ay wada socdaana aanay jirin, uu dilaal aflameera yahay oo tiisa uun uu ka hadlo, meel kastuu tagana isagu u dhaco. Bal dee si wanaagsan ii dhegaysta. Reer masaakiine oo curadkii reer Shixisaxaaqa oo Axmed Shixisaxaaqa oo Tol Jecle la yidhaahdo ayaa fidme la geliyey. Marka Habar Jecle gelisa oo reer galbeeda oo aan shaqo nagu lahayn ayaa la doonayaa in lagu shaqaysto. Tol Jecle markiisa hore waa Tol Jecle, marka xiga waa Habar Awal oo Sacad Muuse halkaa taagan weeyi. Gabadhuu qabaa waa Sacad Muuse, ta dhashay waa Sacad Muuse, cidda u foodaa waa Sacad Muuse, cidduu la shahaa waa Sacad Muuse, cidduu la degan yahay waa Sacad Muuse. Ilaahay haddaa garanaysaan, Habar Jeclo, idinkaa degaankiinnii gubay, reerkaa faraa kala baxa. Midda kale, Dhuux Baraarkan ay ka sheekaynayaan waa Lorward, nin Lorward ahaa. Bal xumaha egeg, wanaaggii waa laga hadhay, xumaa la soo qaadanaya. Nin daalin ahaa oo baabi'iyey dal oo aan idinka sheekeeyey. Maalintii Dhuux Baraar baaba'ay ayaa Isaaq wuxuu ku tashada inaanay odayba yeelan ilaa iyo Suldaan Guule. Markay farabateen farabateen ayaa dadaaroodka yidhi: "Warheedhe, war cawaan baa halkan inaga xigtaan oday lahayn, sidaynu yeellaa? Yaa ugu caqli badan? Ciidagale." Waa nin aan u yeedh.